Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kusoo dhowaada SB Somali Broadcast. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa mowqifyada ay kala taagan yihiin heshiiska la rajaynayo inuu dhex maro Iiraan iyo Maraykanka. Mowqifka wadahadal ee Iiraan ma ka xoog badan yahay sidii uu ahaa markii uu bilaabmayay dagaalka Maraykanka iyo Israa'il? Tehraan waxay aaminsan tahay sidaas, waxayna isku dayi doontaa inay ka hesho tanaasulaadyo aysan Maraykanka iyo dalalka Khaliijka ku heshiin karin, sida ay ka digayaan falanqeeyayaashu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay ku jirto wadahadallo wax soo saar leh oo ay la leedahay Iiraan. Si fagaaraha, saraakiisha Iiraan ayaa diiday sheegashada Trump, iyagoo ku tilmaamay war been abuur ah oo loogu talagalay in lagu dejiyo qiimaha shidaalka. Si qarsoodi ah, Masar, Turkiga iyo Pakistan ayaa maalmahan dhow sameeyey marin isgaarsiineed oo aan toos ahayn oo u dhexeeya saraakiisha Maraykanka iyo Iiraan, sida ay u sheegeen laba il oo diblomaasiyadeed oo ah diblomaasiyiin sare telefishinka Aljaziira. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo aysan jirin fursad yar oo diblomaasiyadeed oo soo baxday, khubaradu waxay ka shaki qabaan suurtagalnimada xabad joojin, maadaama mowqifyada dhinacyada dagaalamaya ay aad u kala fog yihiin. Mowqifka hoggaanka Iiraan ee ku saabsan waxa ay ka rabaan inay ka helaan tanaasulaadyo Maraykanka wuxuu u muuqdaa inuu sii adkaaday tan iyo bilowgii dagaalkii 28-dii Februari, markaasoo Maraykanka iyo Israa'il ay weerareen Iiraan kuna dileen hogaamiyahoodii sare ee markaas, Aayatullah Cali Khumeyni. Maraykanka iyo Israa'il waxay ku adkaysanayaan in weeraradooda joogtada ah tan iyo markaas ay si weyn u hoos dhigeen awoodda militari ee Iiraan. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka, Pentagon, waxay sheegtay in 90% awoodda Iiraan ay wiiqeen oo la tirtiray, laakiin weli Iiraan waxay muujinaysaa inay ridi karto gantaallo marka ay rabto, islamarkaana si saxa u beegsan karto marinka badda ee Hormus, oo ah marin biyood oo ay maraan shan meelood meel dhoofinta shidaalka caalamka. Boqolaal maraakiib ayaa weli hakad ku jira gobolka oo dhan. Iiraan waxay qaadatay siyaasada il il ku bedel ama qaniya qaniya kaa fujisa, si ay dib ugu soo celiso cabsigelinta una hubiso in hanjabaad kasta ay la socoto ficil. Toddobaadkii hore oo keliya, ciidamada Iiraan ayaa beegsaday goobta ugu weyn ee gaaska ee Qatar, iyagoo burburiyey 17% awoodda dhoofinteeda, taasoo si toosa uga dambeysay weerar Israa'iil ku qaaday goobta South Pars ee Iiraan, kadib weerar lagu qaaday warshadda nukliyeerka ee Natanz ee ay leedahay Iiraan. Laba gantaaloo balastiga oo Iiraan ah ayaa dhex maray nidaamyada difaaca Israa'il, waxayna ku dhaceen magaalooyinka koonfureed ee Caraad iyo Dimona, iyagoo dhaawacay in ka badan 180 qof. Ujeeddada Iiraanna hadda, sida ay sheegeen khubaradu, ma ahan oo keliya xabad joojin, balse waa nidaam dagaal oo dib u soo celinaya cabsigelinta, islamarkaana xaqiijinaya damaanad dhaqaale iyo mid amni oo muddo dheer ah. Khadadka cusub ee cas ee Iiraan. Saraakiisha siyaasadda iyo militariga Iiraan ayaa maalmahan sheegay inay rabaan lacag celin magdhow ah, damaanad adag oo ah in Iiraan mar kale la weerari doonin, qaab sharciyeed cusub oo lagu maamulo marinbiyoodka Hormus. Negar Mortazavi, oo ah khabiir sare oo ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ee fadhigeedu yahay Washington DC, ayaa sheegtay in Tiiraan ay doonayso inay dagaal ku soo afjarto shuruudaheeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa ka qaadista cunaqabataynta, magdhow laga siiyo burburkii loo geystay, faa'iido dhaqaale. Cadaadiska ay ku hayaan Marinka Hormuz ayaa hadda siinaya fikrado malaha waxaan qaadi karnaa lacag marin sida meelo kale oo adduunka ah. Doodahaas waxay ka socdaan Iiraan, ayay tiri Murtazavi. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in Iiraan ay si fudud uga tanaasuli doonin faa'iidadaas iyada oo aan la siin tanaasulaadyo waaweyn. Taasi waxay si gaara muhiim u tahay maadaama Iiraan ay u aragto in dagaalku u sahlay inay hesho gargaar dhaqaale oo aysan ka helin wadahadalladii diblomaasiyadeed. Jimcihii, maamulka Donald Trump ayaa si ku meel gaara uga qaaday cunaqabataynta ku saabsan iibsashada 140 milyan oo fuusta oo saliida oo ay Iiraan leedahay oo badda lagu hayo, si loo dejiyo qiimaha shidaalka. Haddaba Maraykanka muxuu doonayaa? Mid ka mida sababaha madaxweynaha Maraykanka u sheegay si uu u sharciyeeyo bilaabista dagaalka Iiraan waa in laga hortago in Tehraan ay hesho bam nuclear ah, inkastoo uu hore u sheegay inuu baabi'iyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan intii lagu jira dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore. Isniintii, Trump wuxuu sheegay inuu weli doonayo in Iiraan ay soo dhiibto in ka badan 400 oo kiilo oo uranium ah oo lagu hodmiyey, taasoo heer ku dhow hub nuclear ah. Saraakiisha Iiraan waxay sheegayaan in kaydkaas uu ku aasan yahay burburka Mid ka mida goobihii nukliyeerka ee Maraykanku weeraray mar hore. Maraykanku wuxuu sidoo kale doonayaa in Tehraan ay burburiso barnaamijkeeda gantaalada balastiga, isla markaana ay joojiso taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka, sida uu sheegay mid ka mida labada ilo ee la hadlay Aljaziira. Washington hadda waxay soo jeedisay in Iiraan ay haysato 1000 gantaal oo dhexdhexaad ah, taasoo ka duwan dalabyadii hore, laakiin horumar kasta oo diblomaasiyadeed waa inuu ka dhex dhashaa kalsooni la'aan buuxda oo dhinaca Iiraan ah. Trump wuxuu laba jeer duqeeyey Iiraan xilli uu wakiiladiisu ay wadahadallo la lahaayeen wakiillo Iiraaniya, Juun 2025 iyo Februari 2026, wuxuuna marar badan sheegay in ujeeddadiisu tahay isbeddel, in xilka laga tuuro nidaamka jira. Su'aalo ku saabsan cidda Iiraan wakiil uga noqonaysa. Sidoo kale ma cadda cidda Iiraan u qaabilsanaan doonta wadahadallada, ha noqdaan kuwa toosa ama kuwa dadban oo lala yeelanayo Washington, kadib markii weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay dileen xubno muhiima oo ka tirsan hoggaanka Iiraan, oo ay ku jiraan Cali Larijani oo ahaa xiriiriyaha hoggaanka Iiraan oo la shaqeeya dhexdhexaadiyayaasha dalalka kale. Dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan. Maxay yihiin dalabaadka dhinac kasta? Heshiisku ma suurtagal ba? Wakiilada Trump ayaa u diray Iiraan qorshe xabad joojina oo ka kooban 15 qodob, iyagoo u maraya Bakistan, laakiin Tehraan waxay leedahay shuruudo u gaar ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray qorshe 15 qodob ah oo ka kooban dalabaadyo iyo soo jeedimaha Maraykanka iyo Israa'il ee lagu joojinaya dagaalka socda ee Iiraan, sida ay xaqiijisay Aljaziira. Qorshahan waxaa loo gudbiyey Iiraan iyadoo loo maraya Bakistan, taasoo toddobaadkaa sheegtay warbixintu waxay muujinaysaa Bakistan inay door dhexdhexaad ah ka ciyaarayso. Trump ayaa sheegay in Washington iyo Tehraan ay yeesheen wadahadallo aad u wanaagsan oo wax soo saar leh toddobaadkan si loo joojiyo dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan si joogto ah ayay u diiday inay wax wadahadal ah la leedahay Maraykanka. Iyagoo ka jawaabaya hadalka Trump, hogaamiyeyaasha Iiraan waxay sheegeen in Maraykanku isagu naftiisa la hadlayo. Dagaalka oo Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen 28-dii Februari, iyadoo wadahadallo ay weli socdeen, wuxuu keenay khasaaro weyn, isagoo ruuxay suuqyada tamarta iyo saamiyada adduunka, caraqaladeeyeyna maraakiibta, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac guud ahaan Bariga Dhexe. Ilaa Talaadadii, 1500 oo qof ayaa lagu dilay Iiraan gudaheeda, halka 18,551 qof ay dhaawacmeen, sida ay sheegeen tirooyinka rasmiga ah ee wasaaradda caafimaadka Iiraan. Maalmo kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weerarada Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah IRGC ayaa ku dhawaaqay in Marinka Hormuz la xiray. Tan iyo markaas waxay ogolaadeen tiro yar oo maraakiiba, badankood wata calaamada Hindiya, Bakistan iyo Shiinaha, inay maraan marinkaas, oo ay weheliso weerarada Iiraan ee ku wajahan saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka. Tani oo ay weheliso weerarada Iiraan ee ku wajahan saldhigyada militariga ee Maraykanka iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka Khaliijka waxay sare u qaaday qiimaha shidaalka oo ka badan boqolkiiba halkii fuusto qiimaha shidaalka, taasoo gaarsiisay $100 halkii fuusto marka la barbar dhigo qiimaha Brent crude-ka ka hor dagaalka oo ahaa qiyaastii $65. Kadib markii la helay warar ku saabsan qorshaha 15 qodob oo ku saabsan xabad joojinta, taasoo uu ku dhawaaqay maamulka Trump Arbacadii. Kadib markii la helay warar ku saabsan qorshaha 15-ka qodob ee xabad joojinta ee maamulka Trump Arbacadii, qiimaha saamiyada caalamka ayaa wax yar kordhay, halka qiimaha shidaalka uu hoos u yara dhacay. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaashu waxay sheegayaan inaysan caddayn in wadahadallo dhaba ay socdaan iyo xitaa haddii ay jiraan in labada dhinac ay ku heshiin karaan, iyadoo dalabaadkoodu aad u kala fog yihiin. Maxaa ka jira qorshaha 15-ka qodob ee Maraykanka? Aljaziira iyo warbaahinta Maraykanka iyo Israa'il ayaa sheegay in Maraykanku u diray Iiraan qorshe nabadeed oo 15 qodob ah oo ay ku jirto xabad joojin hal bilah inta labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan dhammaadka dagaalka, iyadoo loo marayo Bakistan. Waxaa la fahansan yahay in Bakistan, Masar iyo Turkiga ay riixayaan kulan nabadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ka dhaca caasimadda Bakistan ee Islaamabad. Maamulka Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa wadahadallo nabadeed, islamarkaana wuxuu isku diyaarinayaa dagaal, ayuu yidhi wariyaha Aljaziira John Henren, isagoo tilmaamaya in ilaa 3000 oo askari oo ka tirsan guutada 82aad ee Airborne Division loo diri karo Bariga Dhexe. Midkoodna dhinacyada ku lug leh, Maraykanka, Iiraan, Israa'iil ama dalalka dhexdhexaadinaya, ma xaqiijin faahfaahinta qorshaha 15-ka qodob, laakiin janalka 12aad ee Israa'il ayaa sii daayey waxa ay sheegtay inay yihiin qodobada qorshaha. Qodobada muhiimka ah waxaa ka mid ah xabad joojin 30 maalmood ah, burburinta xarumaha nukliyerka ee Natanz, Isfahaan iyo Fordow, ballanqaad joogto ah oo Iiraan ay samayso inaysan weligeed samayn hub nukliyera, wareejinta yuraniyamka ee Iiraan haysato loona gudbiyo hay-adaha ku shaqada leh nukliyerka, iyo ogolaansho kormeer buuxda ah in Iiraan aysan mar dambe gudaha dalka aysan ku samaysan uranium, xadididda tirada Iyo masaafada gantaalada Iiraan, joojinta taageerada kooxaha hubaysan ee gobolka, joojinta weerarada Iiraan ee kaabayaasha tamarta, dib u furista Marinka Hormuz, ka qaadista dhammaan cunaqabataynta, taageero Maraykana oo la siiyo warshadda nukliyeerka ee Bushahra. Sidee ayay dalabaadkan Maraykanka isu bedeleen? Qaar ka mida dalabaadka, sida kuwa nukliyeerka, waa kuwii hore. Intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee 2025-ta, Maraykanka wuxuu weeraray xarumaha nukliyeerka ee Natanz, Isfahaan iyo Fardow. Heshiiskii JCPOA ee 2015-ka, Iiraan waxay ogolaatay inaysan hananin uranium heer sare ah, balse Trump ayaa ka baxay heshiiskaas 3 sano kadib. Warshadda Bushehr oo Maraykanku sheegay inuu taageero siin doono waa warshadda nukliyeerka keliya ee ganacsiga ee Iiraan, waxayna isticmaashaa uranium ka yimaada Ruushka. Dalabaadka kale ayaa isbedelay. Halka hore diiradda loo saaray nukliyeerka, hadda waxaa jira cadaadis ku saabsan isbeddel nidaam. 28-dii Februari, warbaahinta Iiraan waxay xaqiijisay in hogaamiyihii sare ee Aayatullah Cali Khumeyni la dilay. Toddobaad kadib, Mujtaba Khumeyni ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub, waxayna noqotay arrin uu Maraykanku ka carooday. Trump wuxuu sheegay: "Waxaan u malaynayey inay qalad sameeyeen, ma hubo inay sii jiri doonto." Si kastaba, qorshaha 15-ka qodob kuma jiro arrin si cad u muujinaysa isbeddel nidaam. Sidee ayay Iiraan uga falcelisay? Hogaamiyaasha Iiraan waxay ku adkaysanayaan in wax wadahadala uusan jirin. Hoggaanka militariga ee Iiraan ayaa sheegay inaysan wadahadal la geli karin Maraykanka oo laba jeer weeraray Iiraan intii wadahadalladu ay socdeen. Afhayeenka militariga Iiraan, Ibraahim Zolfaqari, ayaa yidhi: "Ma gaartay heer aad Trump naftaada aad la hadasho? Sidii aan horey u nidhi, qof nala mida weligiis heshiis lama gelayo adiga. Hadda ma aha, marna ma dhacayso." Maxay rabaan Iiraan si dagaalka loo joojiyo? 15-kii Maarso, madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa sheegay shuruudahan: in la aqoonsado xuquuqda sharci ee Iiraan, in la bixiyo magdhow, in la helo damaanad caalami ah oo ka hortagta weerarada mustaqbalka. Iiraan sidoo kale waxay rabtaa in dhammaan cunaqabataynta laga qaado. Sidoo kale, warbaahinta Press TV waxay sheegtay in Iiraan ay rabto in la xiro dhammaan saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolka, in la sameeyo nidaam sharciya oo cusub oo lagu xakameeyo Marinka Hormuz. Ilo laga soo xiganayo Iiraan ayaa sheegay: Iiraan waxay diyaar u tahay damaanada inaysan weligeed samayn hub nukliyeera, balse waxay xaq u leedahay isticmaalka nukliyeer nabdoon. Waxay sidoo kale ku adkaysatay in cunaqabataynta laga qaado. Iiraan waa mid ka mid a dalalka ugu cunaqabataynta badan adduunka. 1979-kii, kadib kacaankii Islaamiga ahaa oo meesha ka saaray boqorkii uu Maraykanku taageerayey, Maraykanku wuxuu bilaabay cunaqabatayn. Heshiiskani ma dhici karaa? Khubarada waxay leeyihiin wadahadalladu waa suurtagal, sababtoo ah dagaalku waa mid halisa dhammaan labada dhinacba. Trump wuxuu la kulmayaa cadaadis gudaha ah iyo dibaddaba. Dalalka Khaliijka ayaa doonaya in dagaalka la joojiyo. Dhaqaalayahan Nadar Xabiibi ayaa yidhi: "Waxaan qiimeynayaa fursadda wadahadallada 60%." Wuxuu sheegay Maraykanka iyo Israa'il waxay filayeen dagaal gaaban, hadda waxay ogaanayaan kharashka dagaal dheer. Iiraan waxay weli awood u leedahay inay bartilmaameedsato Israa'il.